Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu salawaatu ullahi wasalaamu calaa maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa bahdiina saxaafadda. Ujeeddada kolley maanta aynu falanqeynaynay ee wareysiyadiinani ay maanta kolley ay ku wajahnayeen waxa weeyaan hawshii golaha ka dhacday maanta ee labada gole ee uu madaxweynuhu isugu yeedhay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dadaalaya in jamhuuriyaddan curdinka ah inuu waddamadii caalamka u iibgeeyo, in maanta aynu heshiisyo waaweyn oo caalamiya aynu gallo, in heshiisyadii qaybo ka mida maanta ay labada gole ee guurtida iyo baarlamaanku ay ka kulmaan, in cod aqlabiyada labadii gole ay maanta ku ansixiyeen. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii waxaan taageeraynaa oo aan taageersanahay hawshaas miisaankeeda leh ee qiimaheeda leh ee maanta lagu iibgeeyey dalkeennii si aynu dalalkii caalamka xidhiidh ula yeelanno, ee innaguna aynu aaminay iyaguna ayna aaminay. Waa qayb ictiraafka ka mid ah. Marka magacii Somaliland wax lagu kala saxeexanayo iyo magacii dowladda Imaaraadka, aad iyo aad baan run ahaantii u soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo aan intaa ku darayaa guddoomiyihii baarlamanka oo xalata miidiyaha ka hadlaya oo lahaa ka kaca, ka kaca, ka kaca dadka ku lahaa shacbiga ah, isagoo guddoomiyihii baarlamanka ah, isagoo awood u leh sharci, waxaa golihiisa la hor keenaya haddii ay qaldan yihiinna inay golihiisu u codeeyaan oo ay joojiyaan, haddii ay saxsan yihiinna ay golihiisu u codeeyaan oo ay meel mariyaan. Wax intaa ku filan in dadkeenna maanta lagu kiciyo oo mudaharaadda la yidhaahdo sameeya oo meheradaha lagu boobo oo waddooyinkii aanu maanta haddii habeenkeliya samaynaynay ee cuscuslaa ee dhaqaalaha faraha badan le ku baxay ee dhiigbaxee ku baxay in la yidhaahdo taayirha lagu gubo oo dadka la geliyo mushkulad iyo qas la geliyo. Run ahaantii kamanaan filaynin, waxaanu islahayn waa laga koray baanu taa islahayn. Xilligii dowladdii madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin mudaharaad uu hor kacayay Cabdiraxmaan Cira ayaa dhacay oo ay dad ku dhinteen. Hooyadii carruurtaa maalintaa halkaa ku dhimatay dhashay ayuunbaa ku goblantay. In maantana mar labaad uu yidhahdo haddana soo kaca, anna waan idin soo horgelayaaye, wallaahi meesha may qabanaynin. Waxa weeyaan in qas iyo foodo la sameeyaana inooma fiicna. Intaa waxaan ku darayaa, guddoomiyuhu waxay ahayd haddii golihii labadii gole markii ay isku yimaadeen doodii iyo falaqayntii kabacdi markii cod la geliyey inuu dudo may ahayn. Waxay ahayd inuu aqlabiyadda codka sugo, because shir guddoonkuu ka mid yahay. Weli may dhicin labada gole qaran ishiyuu qaran oo intaa leego ay iskaga yimaadeen oo shir guddoonkii qayb ka midi ay dudo, weligeed may dhicin. Waa wax taariikhda u geli doonta. Arrintaasna arrin fiican may ahayn. Waxa weeyaan in laysku tanaasulo oo dimuqraadiyaddaa dhigaysa codka aqlabiyaddaa in laysku hambaliyayo. Inanka doorashada hadhowta inaga doonayaa ee madaxweynenimada u sharaxani waa ninka maanta labadiisii golo oo meel intay fadhiisteen codeynayo cod aqlabiyada wax lagu meel mariyey ninka ka duday weeye, yidhi waxba kama jiraan la weeye. Ma ninkaasaa berita marka uu tartamo ee cod lagaga badiyo odhan doona waa layga badiyey hambalyo odhan doona? Waa su'aal u taalla dadweynaha, waa fariin sii hor taalla hadalka aan maanta leehay. Waxaan u sheegayaa saldhigga military ee maanta Berbera aynu ka bixinnay, waddamada jaarka aynu nahay ee qaar kaloo caalamiyaba danahooda wixii ay u arkaan dowladooda ayaa gala heshiisyada. Waxaan maqlayay qaar leh shiica lagaga duulayaa halkaasoo dabeetana caynkaasoo saldhigga military. Annagu dad sunniyaanu nahay reer Somaliland haddii aanu nahay, ma nihin dad shiica, dad sunniya baanu nahay oo ehlubeytkiya.
Waxa weeyaan haddii dadka shiicada u shaqaynaya maanta u doodaya caynkaa u hadlaya, maan filaynin run ahaantii. Ma Eeraan baa faragelin inagu soo samaysa oo golaheennii baarlamanka oo guddoomiyaheenni ka midiiba ayaa gacantii Eeraan soo gaadhay oo maanta isagiiba u dagaalamaya o u doodaya? Arrintu ma sidaasaa? Annagu dad siniyaanu nahay, dad ehlubeydaanu nahay. Waxa weeyaan saldhigga halkaa laga bixiyey, dowladda aan dowladda iyadu ay la gashay heshiiska waa dowlad sunniya, waa dowlad islaama, waa dowlad aanu taageersannahay, waa dowlad xidhiidh naga dhexeeyo. Waxa weeyaan intaas iyo inba in ka badanoo kaleba waa laga xidhiidhi doonaa. Waxaanu dowladda Imaaraadkana ka rajaynaynaa inay dadweynaha reer Somaliland inay wax badan u fududeeyaan, in safaarada ay noo oggolaadaan, in xidhiidh intaa ka sii dhowi uu iman doono ayaa inoo muuqata. Rajo fiican baa inoo muuqata. Waxa weeyaan markii waddamadan carabtuba ay cilaaqaadka la sameynayeen waddamadan kale qarbiga ee ceelasha loo qodayey, qaar baa 50 sannadood iyo 60 sannadood iyo ku galay heshiiska 85% inay qaataan kumbaniyadu oo 15 keliya loo soo reebo, 50 sannadoodna aha dadkoodu kamee daba hadal. Maantana waa laga dharagsan yahay, horumarna way ka gaadheen. Annaguna waxaanu leenahay wixii dalkayaga iyo dadkayaga ay noloshiisu ku jirto iyo horumarkiisu ku jirto waanu soo dhowaynaynaa. Waxaanse la yaabanahay halka uu madaxweyne Siiraanyana maanta tuugga ku noqday, ee ninka dalkii baabi'inaya uu ku noqday, ee haddii habeenka ninkii dalka iibinayay uu ku noqday, isagoo mujaahida oo dalkan dhibta uu u soo mariyey, halganku u soo maray aanay xuduud iyo qiyaastoona lahayn, ee noloshiisa intiisii ugu badnayd uu ku soo qaatay ummadda halgankeeda, inuu maanta Cabdiraxmaan oo shalay markuu madaxweyne Siilaanyo mujaahidka ahaa ee uu keynta ku jiray ee uu rafaadka ku jiray, isaguna Moosko ka ahaa safiirkii Soomaaliya, uu isaguna maanta ka noqday ninkii dalka iyo dadka u damqanayay, Siiraanyana maanta uu noqday ninkii dalkan baabiinayay. Waa wax dadweynaha reer Hargeysa iyo dadweynaha reer Somaliland bay isweydiin doonaan. Ka mujaahidka ah ee dalkan iyo dadkan u soo halgamayna waa la yaqaanaa, wixii uu qabtayna wuu muuqdaa. Leexjeclada Siilaanyo dalka ka haysana waa ta ku xardhan waddooyinka ee cidda caafimaadka ee indhaha qabta ay arkayso. Intaas ayaan hadalkii ku soo horinaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.